Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha ee muranka xooggan ay ka taagan yahay ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu shaaciyey xilliga ay dhacayso doorashada isku sidkan ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha guddigaasi oo maanta gaaray magaaladaasi Baydhaba ayaa kulamo xasaasiya ka wada, isaga oo maanta warbaahinta la hadlay waxa uuna shaaca ka qaaday jadwalka iyo sida ay u dhacayso doorashadan. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in 28-ka bishan Abriil la rabo in ay bilaabato doorashadaasi, islamarkaana ay tahay mid qof iyo cod ah. Waxa uu sheegay in ay doorashada noqon doonto mid ay bogaadiyaan shacabka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay xaqabtiri doonto, ayna soo dooran doonaan qofka ay doonayaan. Waxa uu la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee maamulkaasi Jibriil Cabdirashiid, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey qudhiisu kulamo xasaasi ah ka waday magaaladaasi Baydhaba. Waxaa jira arrimo xasaasiya ee qodobo kale oo halkaasi ka taagan. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in wax walba oo looga baahan yahay doorashada ka dhacaysa magaaladaasi Baydhaba ay xukuumaddu iyo guddiga doorashooyinkuba ay sida ugu dhaqsiyaha badan keeni doonaan magaaladaasi Baydhaba. Gaar ahaan waxa uu sheegay qalabkii lagu codeyn lahaa iyo shaqaalihii ka qayb qaadan lahaa doorashadaasi in ay ka shaqeeyaan inay diyaarsan yihiin, islamarkaana la keeni doono magaaladani Baydhaba. Magaalada Baydhaba ayaa xaaladeedu iminka waxay tahay mid la circiraysa kulamo siyaasadeed oo xoogan, iyada oo la filayo in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa inuu ka soo tago iyo xubnihii kale ee ka tirsan golaha xukuumadda Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ka waday kulamo doceedyo xasaasi ah.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.